Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu Racdi ayaan ku jirnaa. Waxaana noogu soo dambaysay matalkii iyo tusaalihii Ilaahay xaqa iyo baatilka uu u kala sameeyey. Kuwiise ajiibay Rabbigood wanaag bay leeyihiin, kuwii aan ajiibinna cadaabay leeyihiin. Waxa arlada ku sugan iyo wax lamida haddii la siin lahaa, waxay isaga furan lahaayeen cadaabka. Kuwaasi xisaab xun ayay leeyihiin, hoyadkoodu waa jahannamo, mihaadna jahannama u baas leh. Afaman cidda yaclamu ogaanahayoo og annamaa unsila waxaa la soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alxaqu inuu xaq yahay, kaman ma la mid baa mid huwa asaguba acmaa ka aragla aanba ogaynoon u jeedinba. Innamaa yatadakkaru waxaa waana qaata ulul albaabi, dadka ulul albaabka ah ee caqliga u saaxiibkaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabkan qur'aanka ah ee nebiga lagu soo dejiyey qofkii ogaaday inuu xaq yahay, waxa lagu dhaqmo waxa ugu fiican inuu yahay, shayga khayrkii wanaagga lagu gaara inuu yahay, qofka og oo weliba Rabbiga xaggiisa ka ahaaday xaqaa, qof ka aragla oo ka arag beelay ma la mid baa? Afaman yaclamu qofka og annamaa unsila waxaa la dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika oo Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey huwa alxaqu oo mirgiisa lagaaga soo dejiyey alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Afaman yaclamu annamaa unsila midka la dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, qofka ogaaday alxaqu inuu xaq yahay, kaman mid mala mid baa huwa asagoo acmaa ka aragla mid aan u jeedinoo indhoolba ka ah. Innamaa yatadakkaru waxaa waana qaata ulul albaabi, dadka ulul albaabkaee caqliga u saaxiibka ah, aladiina kuwii waaye yuufuuna oofinahaya bicahdi illaahi. Ulul albaabkii baa la tilmaamayaa, aladiina kuwaasoo yuufuuna oofinahaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa oofinaya oo walaa yanquduuna aanan burinaynin almiithaaqa. Miithaaqa waa ballanta la xoojiyee la adkeeyey, aan markaa ka baxayn oon burinaynin. Ulul albaabka kuwaana qaata kitaabka kuwaa waaye aladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna bicahdi illaahi, yuufuuna oofinahaya bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisa, walaa yanquduuna aanana ka baxaynin oon burinaynin almiithaaqa, miithaaqa iyo ballannada markaa la adkeeyey. Waaladiina ulul albaabkii baa la tilmaamayaa kuwii waaye yasiluuna xiriirinahayay maa amara allaahu wuxuu Ilaahay amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo. Wax walba oo Ilaahay amray in la xiriiriyo ayay xiriirinayaan. Wayakhshawna kana cabsanahaya rabbahum Rabbigood, rabbi wayakhaafuuna kana cabsanaya oo kale suu'a alxisaabi, xisaabta middeeda xunna ka cabsanaya buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Xisaabta teeda xun inay markaa la kulmaan oo xisaab xun idan qofkii xisaabtiisu ay xumaato, ma'wadka iyo meesha uu aadaya waa cadaabe. Waa kuwa ka cabsanaya buu dhahay Ilaahay ulul albaabka. Waaladiina kuwii waaye yasiluuna xiriirinahayay maa amara allaahu wuxuu Ilaahay amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo. Arkaanta islaamka in la xiriiriyo waa la amray, way xiriirinayaan. Arkaantii iimaanka in la xiriiriyaa la amray, way xiriirinayaan. Qaraabada in la xiriiriyaa la amray, way xiriirinayaan. Maa amara allaahu bihi wixii Ilaahay amray bay xiriiriyaan, an yuusala in la xiriiriyaa uu amray.
Wayakhshaw waxay ka cabsanayaan rabbahum Rabbigood, wayakhaafuuna waxay kaloo ka cabsanayaan suu'a alxisaabi, xisaabta teeda xun. Waaladiina kuwii waaye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, dalab ay dalbahayaan Rabbigood wejigiisa dartii markaa u sabray, oo wa aqaamuu asalaata salaadana oogay, wa anfaquu nafaqeeyey oo bixiyey mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnayna siran si sir ah iyo wa calaaniyatan si muuqataba u bixiyey. Wayadra'uuna waxay ku reebahayaan bilxasanati tii fiicneed bay assayi'ata xumaanta ku reebayaan. Wayadra'uuna celinahayey oo ku reebahayey bilxasanati tii fiicneed assayi'ata xumaanta, oo haddii la dulmiyo way iska cafinayaan, haddii la dhibaateeyo way iska dulqaadanayaan, haddii dembi ka dhaca xasano iyo towbay raacsiinayaan. Wayadra'uuna ku reebayuu ku beddelahayay bilxasanati xasanada iyo tii fiicneed bay assayi'ata xumaanta ku reebayeen. Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta ciribteeda, daarta ciribteeda markaa u sugnaatay. Ulaa'ika kuwaa lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta ciribteeda. Daartaa ciribteedee la tilmaamayana waa jannaatu cadni, jannooyin nagaadi ah, yadkhuluunaha xaale ay gelahayaan ayaga iyo waman salaxa wixii wanaagsanaada oo min aabaa'ihim aabbayaalkood ah iyo wa aswaajihim sawjaadkoodii xaasaskooda iyo wadurriyaatihim carruurtooda. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna waxay uga soo gelahayaan calayhim korkooda min kulli baabin albaab kasta, ayagoo dhahaya salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, nabadgelyo korkiina ha ahaato, bimaa sabartum sabirkii aad sabarteen dartii. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari, daarta ciribteeda, daartaa jannada ah oo aad gasheen ciribteeda iyo ku sugnaanteeda ayaa nicmo lahaataya, sidaa ku sugnaada jannaatu cadni. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta ciribteeda waa jannade. Ciribta daartaydaa la tilmaamayaa waa jannaatu cadni, jannooyin oo nagaadi ah. Nagaashaha jannooyinkeeda waaye yadkhuluunaha xaale ay gelayaan ayaga iyo waman salaxa wixii wanaagsanaada oo min aabaa'ihim aabbayaalkood ka mid ah iyo wa aswaajihim aswaajtooda waa xaasaskoodii, wa durriyaatihim awlaaddoodana carruurtoodana ka mid ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna waxay uga soo gelahayaan calayhim korkooda min kulli baabin albaab kasta, albaab walboo albaabaha jannada ka mid ahay uga soo gelahayaan ayagoo salaamaya oo dhahaya salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, ama salaamun nabadgelya calaykum korkiina ahaatay bimaa sabartum sabirkii aad sabirteen, daacadii iyo diintii iyo khayrkii wixii aad ku sabirteen darteed. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday oo nicmo lahaaday cuqba daari, daarta ciribteeda. Waaladiina kuwii yanquduuna burinahayay caahda Allaahi Ilaahay ballantiisa min bacdi miihaaqihi adkayntiisa kadib, oo wayaqtacuuna gooy maa amara allaahu wuxuu Ilaahay amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyana gooyey, oo wayufsiduuna fasahaadinahayay fil ardi arladana. Ulaa'ika kuwaana lahum allacnatu lacanad ayaa u sugnaatay leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin oo u sugnaatay suu'a addaari daarta mideeda xun, daarta midda ugu xun bay markaa leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waaladiina yanquduuna markii laga soo sheekeeyey dadka xiriiriyey wixii Ilaahay amray in la xiriiriyo, haddana Rabbigood ka cabsaday, xisaabta xunee qiyaamana ka cabsaday, sabray ayagoo wejiga Rabbi raadinaya, salaada hagaajiyey oo bixiyey wax allaala wixii Ilaahay ku arsuqay qayb ka mid ah, si qarsoodi ah iyo si muuqata labadaba, Xumaantii ka dhacdee lagu sameeyeyna xasana ku beddelay, kuwa inay janno leeyihiin markii la tilmaamay. Qolada kalaa la tilmaamayaa waaladiina kuwii yanquduuna burinaayay caahad Allaahi, Ilaahay ballantiisa, min bacdi miihaaqihi, la ballamidiisii markii la ballan adkeeyey kadib, oo wayaqtacuuna goynahayey maa amara allaahu, wuxuu Ilaahay amray an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fi alardi, arladana fasahaadinayee markaa halaynahayay buu yidhi Ilaahay. Ulaa'ika kuwa lahum allacnatu, lacanad ayaa u sugnaatay iyo raxmad laga fogaado, waa naartee. Walahum waxay kaloo leeyihiin suu'u daari, daarta middeeda ugu xunna markaa way u sugnaatay. Allaahu Ilaahayna yabsudu risqa, risqiga ayuu u fidiyaa liman yashaa'u, qofkii uu doono, wayaqadiru, waana ku ciriiriyaa qofka uu rabo. Wafarixuu, waxay ku farxeen bilxayaati addunyaa, nolosha adduunka. Wama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunka ee dhowna ma ahaanin fil aakhirati, aakhira marka loo fiiriyo, ilaa mataacun, raaxo maahane. Waa raaxo yaroo dadka sirtee markaa kedisa marka aakhira loo barbar dhigo. Ilaahay risqiga ayuu u fidiyaa qofkuu doono. Risqi marka la yidhaahdaa waa wax allaala wixii waaweynu, cuntada la cuno, owlaadda, caafimaadka, wax allaala wixii Ilaahay bixiyo bani aadamku u baahan yahay. Allaahu yabsudu risqa, Ilaahay risqiga ayuu u fidiyaa una waasiciyaa liman yashaa'u, ciddii uu doona, wayaqadiru, waana ciriiriyaa oo wuu ku ciriiriyaa qofkuu rabo. Wafarixuu, waxay ku farxeen bilxayaati addunyaa, nolosha adduunka. Wama alxayaatu addunyaa, xayaatadan dhow iyo nolosha adduunkuna ma ahaanin fil aakhirati, aakhira dhexdeeda marka loo fiiriyo, ilaa mataacun, raaxa maahane. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila, maa la dejiya calayhi Moxamed korkiisa aayatun, aayad maxaa loogu soo dejin waayey, aayaddaasoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Qul dheh ina allaaha, Ilaahay yudilu waa dhumiyaa man yashaa'u, qofkii uu doono, wayahdii, wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man anaaba, qofka noqday. Qofka noqonaya ilaah xaggiisa u soo noqonayana xaggiisuu markaa ku hanuuniyaa. Kaafiriintu mar walba waxay isku dayaan inay Qur'aanka mucjisnimadiisa inkiraan oo ay rasuulka yidhaahdaan maxaa aayad loogu soo dejin waayey? Aayad iyo mucjiso Qur-aanka ka sarraysa ma jirto. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila, maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayatun, aayad maxaa loogu soo dejin waayey oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Aayad xagga rabbigii ka timid maxaa loogu soo dejin waayey? Qul dheh ina allaaha, Ilaahay yudilu waa dhumiyaa man yashaa'u, ciddii uu doono. Xaqa iyo khayrka iyo hawaabtaa la dhinac mariyaa, waayo qof allaala qofka xaqdoon ah wuxuu xaq ku ogaado uu ku xasuusto waa la tusiyey waana haystaa. Aayaddan ay weydiinayaan kama aha inay xaq doonayaan ee cinaad iyo madax adayg bay ka tahay. Haddii aayad dhammaanteed la tusina rumayn maayaan buu yidhi Ilaahay, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka xanuunka badan ay ka arkaan. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey oo gaaloobay, lowlaa unsila, la dejiya calayhi korkiisa aayatun, aayad oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Ee qul dheh ina allaaha, Ilaahay yudilu wuxuu dhumiyaa man yashaa'u, qofkii uu doono, wayahdi waa hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man anaaba, qofka soo noqonaya soo laabanaya. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo watadma'inu ay xasishay quluubuhum quluubtooda bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ay ku xasishay, waa kuwa rabbi u soo noqonayana. Alaa bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa tadma'inu alquluubu, quluubtay ku xasishaa. Qofku in allaala intuu Ilaahay xusayo qalbigiisu waa xasilan yahay, xataa haddii abaari baahi uu ku jiro. Haddiise laakiin dikri alle uusan ku socon oo qalbigiisu uusan dikri alle ku Xasilnayn si kastuu taajir iyo tanaad u yahay, qalbina oo ma degana. Markaasaad arkaysaa qof wax kasta haysta haddana isdilay, intuu warqad qoray dardaarmay ama isdaldalay. Tadma'inkii dikrigii Allah ka maqan oo qalbigiisiibaan markaa xasilnayn. Alladiina kuwii waaye kuwa noqonaya aamanuu rumeeyey, ama alladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo watatma'inu ay ku xasishay quluubuhum quluubtooda bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa. Alaa hooyaay, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisaa tatma'inu ay ku xasishaa alquluubu qalbiyaalka. Dikriga Ilaahay bay quluubtu ku degaanay ku xasilaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa tatma'inu alquluub, quluubtu ay ku xasishaa oy markaa ku degtaa. Afaman cidda yaclamu og annamaa unsila waxaa la dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaq inuu yahay, kaman mala mid baa huwa asagoo acmaa indhoolka ahood u jeedinba. Innamaa yatadakkaru waxaa un waana qaataa ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah, alladiina kuwaasoo yuufuuna oofinahaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa, walaa yanquduuna aanana burinaynin almiithaaqa ballannada ad adag. Waaladiina kuwii waaye yasiluuna xiriirinahayay maa amara allaahu wuxuu Ilaahay amray bihi maagaa an yuusala in la xiriiriya, wayakhshawna rabbahum rabbigoodna ka cabsanahaya, wayakhaafuuna kana baqahaya suu'a alxisaabi xisaabteeda xun. Waaladiina kuwii sabaruu sabaray ibtiqaa'a wajhi rabbihim dalab ay dalbahayaan darteed u sabray wejiga rabbi, qaamu salaata salaada oogay oo wa anfaquu bixiyey oo nafaqeeyey mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsuqnay xaggiisa siran si qarsoodi ah iyo wa calaaniyatan si muuqatada, oo wayadra'uuna ku beddeloo ku reebay alxasanati tii fiicnayd alsayi'ata xumaanta. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta ciribteeda, waana jannaatu cadnin nagaadi jannadeeda, yadkhuluunaha xaale ay gelayaan ayaga iyo waman salaxa wixii fiicnaadoo suubanaadoo min aabaa'ihim aabbayaalkood ka mid ah iyo wa aswaajihim sawjaadkoodii xaasaskoodii wa durriyaatihim owlaaddooda, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna waxay uga soo gelahayaan calayhim korkooda min kulli baabin albaab dhammaantii, salaamun calaykum ayagoo dhahaya nabadgelyo korkiina ha ahaata, bimaa sabartum sabirkii aad sabirteen darteed, fa nicma waxaa nicmo lahaaday cuqba daari daarta ciribteeda. Waaladiina yanquduuna kuwa burinahaya cahda Allaahi Ilaahay ballantiisa min bacdi miihaaqihi la ballamidiisa kadib iyo ballan adkaynteeda, wayaqtacuuna goynahaya maa amara allaahu wuxuu Ilaahay amray bihi maagaa an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna fi alardi arladana fasahaadinahaya. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin allacnatu lacnad bay leeyihiin, walahum waxay kaloo leeyihiin suu'u ddaari daarta mideeda xun. Allaahu Ilaahay yabsudu risqa risqiga ayuu u fidiyaa liman yashaa'u qofkii uu doono, wayaqdiru waana ciriiriyaa qofkuu doonana wuu ku ciriiriyaa. Wafarixuu waxay ku farxaanay ku farxeen bilxayaati addunyaa nolosha dhow. Wama alxayaatu addunyaa noloshaan dhowna ma ahaanin fi alaakhirati aakhira marka loo nisbeeyo loo barbardhigoo loo fiiriyo ilaa mataacun raaxa maahane. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay lowlaa unsila maxaa loogu soo dejin waayey calayhi Nebi Moxamed korkiisa aayatun aayad oo min rabbihi Rabbigii xaggiisa ka ahaatee. Qul dheh ina Allaaha Ilaahay yudilu waa dhumiyaa man yashaa'u qofkii uu doono, hawaabta iyo khayrka iyo jidka mustaqiimkaa la dhinac mariyaa, wayahdi waa hanuuniyaa oo wuu ku toosiyaa jidka mustaqiimkaa ilayhi xaggiisa man anaaba qofka soo noqonaya. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo watatma'inu ay ku xasishay quluubuhum.
Quluubtooda bidikri illaahi, ilaahay dikrigiisa. Alaa hooyaay, bidikri illaahi, ilaahay dikrigiisa, tatma'inu alquluubu, quluubtu ay markaa ku xasishaa. Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisay quluubtu ku degtaa. Aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati tuubaa lahum wa xusnu ma'aabin. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam,